Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Arbacaha, bisha Janawarina waa 18 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalada ka soconaya deegaanka Canfarta iyo Soomaalida xuduudkooda oo sii xoogeysanaya, waa galbeedka gobolka City, iyo weerar cusub oo la sheegay in ay jabhadda xoreynta iyo difaaca galbeedka City ay ku qaadeen kooxihii Canfartaha ee la wareegay deegaano dhowr ah oo guud ahaanba gobolkaasi galbeedka City ku yaalay. Xogihii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa iyo weliba deegaanadaasi inay la wareegeen jabhadda xoreynta iyo difaaca City iyo in ay weli ku sugan yihiin Canfartii. Warar ka soo baxaya soo deyntii madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar oo xogo cusub ay kasoo baxayaan soo deyntiisii muddooyinkanba la wadwaday. Shirka ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed oo laba arrimood lagu khasbaya madaxweyne Lafta Gareen, labada arrimood ee lasoo hordhigay Lafta Gareen iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi qaabka uu halkaasi uga soconayo iyo xogihiisii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in dagaaladu ay sii xoogeysanayaan, islamarkaana Canfarta iyo weliba jabhadda xoreynta iyo difaaca galbeedka gobolka City ay halkaasi ku dagaalamayaan. Canfarta ayaa la wareegay deegaanka ama degmada Dunyar ee gobolkaasi galbeedka City, waxaana la sheegay in dagaalyahanada Canfartu ay muddooyinkii lasoo dhaafay ay kusoo qulqulayeen gudaha deegaankaasi galbeedka City, dadka deegaankuna ay intaasi hortaagnaayeen oo ay iska caabin ku hayeen, balse markii dambe ciidamada maamulka Canfarta iyo weliba dadka deegaamadaasi ee Canfarta ah oo hubeysan ay aagaasi weerar culus oo dhowr jiha ah kusoo qaadeen, taasina ay ugu suurta gashay inay la wareegaan degmadaasi Dunyar. Waxaana haatan la sheegay in ay dagaalyahanada Canfartu soo siqayaan oo ay doonayaan inay la wareegaan deegaano kale oo galbeedka gobolkaasi City ku yaala. Si kasta oo ay haataba xaaladdu waxa ay dadka deegaanku noo sheegeen inay faraha kasii baxayso, islamarkaana ay iyagu dhibaatooyin xoog badan halkaasi ku qabaan. Dad badan ayaa ka qaxay guryahoodii, halka kuwo kalena ay ku dhinteenba ama ay ku dhaawacmeenba weerarada tooska ah ee dhex maraya labada dhinac ee dadka deegaanka hubeysan iyo weliba ciidamada maamulka ah Canfarta oo halkaasi weerarkaasi aadka u culusi kusoo qaaday. Dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in ay saaka aroornimadii hore uu dagaal xoog badan ka bilowday duleedka magaaladaasi Dunyar, islamarkaana ciidamada jabhadda xoreynta iyo difaaca galbeedka City ay weerar ku qaadeen kooxihii ku sugnaa degmadaasi Dunyar. Waxa ay sheegeen dagaalku inuu weli soconayo, islamarkaana aan la ogeyn khasaaraha halkaasi ka dhashay iyo weliba cidda haatan magaaladaasi gacanta ku haysa, balse waxay sheegeen in la maqlayo daryanka rasaasta iyo weliba hubka ay isweydaarsanayaan ciidamada difaaca galbeedka City iyo weliba kooxihii weerarka soo qaaday ee dhanka Canfarta ka yimid oo maamulka Canfartu uu usoo diray guud ahaanba inuu qabsado dhulkaasi oo uu la wareego. Si kasta oo ay haataba duulaanka culus ee ay Canfartu soo qaaday ma aha markii ugu horreysay, guud ahaana waxa ay mar walba ku qabsataa deegaan cusub oo Soomaalida ay leedahay, marka dambena u xalaalooba oo ay sidaasi ku qaataan. Degmada Dunyar oo ah degmooyinkii cusbaa ee uu madaxweyne Mustafe magacaabay ay haatan waxaa ku sugan deegaanka Canfarta, waxaana guud ahaanba la sheegay inay ka bilaabeen halkaasi dhaqdhaqaaq ay ku xasilinayaan oo ay kaga mid dhigayaan deegaankooda oo ay sidaasi kula wareegeenba. Mana jirto ilaa iyo hadda wax wara oo rasmiya oo kasoo baxay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Mas-uulkii keliya ahaa ee arrintaasi ka hadlay guud ahaana banaanka soo dhigayna waxay xukuumadda deegaanku ugu hanjabtay guud ahaanba in ay xilkiina ka qaaday cid walba oo dabagasha weerarkiisa soo qaadatana ay xabsi iyo dhibaatooyin kala mutaysan doonto. Arrintaasi oo lagu fasiray inay tahay inay dowlad deegaanka Soomaalidu ay dooneyso inay wax badan qariyaan oo ay guud ahaanba duudsiyaan dadka dhibaatooyinku ay haystaan ee xuduudaha ku yaala, kuwaasi oo ay qeyb ka yihiin galbeedka gobolka si dadka ku dhaqan oo dhibaatooyinkaasi muddo dheerba la noolaa. Si kasta oo ay haataba madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxauu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, waxaana halkaasi la sheegay in uu kaga warsugayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo safar ku aaday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana la filayaa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dalka kusoo laaban doono maanta, halkaasina uu ka bilaami doono shir wadajir ah oo ay yeelan doonaan madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya iyo weliba ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Kulankaasi oo loogu talagalay in wax badan lagu.
Falanqeeyo, islamarkaana ay guud ahaanba dhinacyada halkaasi ku shiri doonaahi la filayo inuu wax isbeddel ah kasoo bixi doono. Waxaana ka mid ah madaxdaasi halkaa ku shireysa madaxweynaha deegaanka Canfarta iyo weliba madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo midka Oromada, oo haatan la sheegay inay dagaaladu ka soconayaan deegaamada Oromada iyo dhanka deegaanka Canfartaba, weerarkaasina ay kusoo qaadeen deegaanka Soomaalida. Walow mar walba ay iska fogeeyaan Canfarta iyo Oromadu weerarada ay soo qaadaan ciidamadoodu inaanay iyagu wax shaqo ah ku lahayn oo ay yihiin kooxo iskoodu abaabulan oo dhibaatooyin geysanaya, haddana waxaa mar walba la arkaa ciidamada maamuladaasi oo ka qayb qaadanaya duulaanka lagu soo qaadayo dhanka deegaanka Soomaalida iyo weliba dhulboobkaasi haatan ka bilowday dhulalkaasi ballaadhan ee deegaanka Soomaalida. Waa tahay, haatan aan eegno magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa ka soconaya shir ballaadhan oo ay isugu tageen madaxdii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba madaxdii maamulkaasi Koonfur Galbeed, kaasi oo looga arrinsanayay aayaha Koonfur Galbeed iyo weliba waxa laga yeelayo maamulka muddada dheer halkaasi fadhiya, haatanna doonaya inuu muddo kororsi ku sameeyo. Waxaana arrintaasi ay kusoo beegantay xilli arrimuhu ay sii cakirmayeen maalmihii lasoo dhaafay, oo weeraro ka dhacay magaalada Baydhabo ay dad ku dhinteen, islamarkaana abaabul xoog badan ay sameynayeen xubnaha mucaaradka, taasi oo keentay markii dambe inuu Lafta Gareen ogolaado in uu miiska wadaxaajood ka imaado. Waxaa kulankaasi ka wada qaybgalaya madaxweynaha Koonfur Galbeed ee haatan Lafta Gareen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba madax kale oo mucaaradka ka tirsanaa, kuwaasi oo u ordaya inay ku guuleystaan xilka madaxtinimada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Si kasta oo ay haataba, waxa ay xoguhu tilmaamayaan in Lafta Gareen loo soo bandhigay inuu kursigaasi banneeyo haatan, islamarkaana uu qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo uu isagu ka madax bannaan yahay arrintaasi oo uu ka biyo diiday, balse la sheegay in ayna hureyn marka la eego qaabka ay wax u socdaan iyo weliba sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya wax u dooneyso, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato dadka qaar oo xilligan u sharaxan madaxtinimadaasi Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa tibaaxay in shirka uu leeyahay laba weji, kan koowaadna diiradda lagu saarayo xalinta tabashooyinka, kan labaadna looga doodi doono mustaqbalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa markii ugu horreysay qirtay waxqabad xumadiisa uu muddadii 4ta sano ahayd uu deegaamadaasi guud ahaanba ku hayay, waxaana uu sheegay in Koonfur Galbeed ay u jirto qalfoof ahaan oo keliya, balse aanay guud ahaanba gacanta ku haynin deegaanadii ugu badnaa, islamarkaana ay kooxda argagixisada ee Shabaabku xilligan ay gacanta ku hayaan deegaanada ugu ballaaran ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaana muddadii uu joogay ay maamulkaasi kala wareegeen kooxda argagixisada ah ee Shabaabka deegaanadii ugu badnaa, islamarkaana waxa ay wax yar u jiraan magaalada caasimadda u ah deegaankaasi ama maamulkaasi ee Baydhabo, oo duleedkeeda ay ku sugan yihiin kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka. Wadahadallada ayaa maalinimadii shalay ahayd waxay si rasmi ah uga bilowdeen magaalada Baydhabo. Shirka oo la filayo inuu socdo maalmaha soo socda ayaa waxaa guud ahaanba lagu faaqidi doonaa arrimahaasi oo ay ka mid yihiin in madaxweyne Lafta Gareen uu xilkaasi dhaafo oo guud ahaanba ay maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo weliba dadka deegaamadaasiba ay keensadaan maamul cusub oo xilligan la jaan qaadi karaya halganka socda iyo weliba dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay bilowday ee dib u xoreynta dalka looga saaraya kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka, oo xilligan la arkayo inaanu awood u lahayn madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen inuu sii wadi karayo halgankaasi, islamarkaana uu la jaan qaadi karayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay madaxa kaga jirto islamarkaana ay ku qufulan tahayba dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo halkaasi geysay ninka haatan awood sheeganaya ee Lafta Gareen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.